Waxaa la yiri adduunyada nin joogo, alla ana ii dhacata, alla ana ii dhacata, alla ana ii dhacatayay. 94-kii naagtii quarter of a century jirtay baa tiri waad i dhali kartaa. Homeless keliya maahayne, guriga dhan because of us. And when I say us, aniga iyo islaanta, we were the two first lady oo soo dega adresska 4/1 Smith Street in Collingwood aan degana. Markaasaan soo dejiyey Khatra, markaasaan soo dejiyey Farxi Jabuuti, markaasaan soo ay dhuumasho kula deganayd, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, ama Khatray la seexanaysa ama Farxi Jabuuti, gabar yaree hooyadeed Canada joogto ay soo qaadeen caddaan ee Canberra laga soo qaaday, Majarteen ahayd. Waa markaa lacag inta loo aruuriyo tolkeeda Canada loo diray, hooyadeed Canada joogtay. Allah, adduunyadu dadka ilowsha dhawaayay ma umulba. Naagtii beriga 94-kii 25 sano jirtay baa dhahaysa caawo waad i dhali karta, ana ii dhacato. Waxaan ku dhaha haddaa adiga ku dhali karo marka horeba kama imaadeen. Aan ku dhahay magaaladeydii Muqdisho waxaad yeelaysaa gabare. Everything that I said there, aan ku dhahay xale, I stick by it. Adaa ii yimid, adaa ii sheegay inay naagta i raadinayso. Ma igu dirta markaan ku dhahayna waad dhaaratan ku iri. Haa, habar yahay 75 jir ka jirto, waad i dhali kartaa, waad i yeeli kartaa. Waxaan ku iri Fani Muuse, xataa aniga yaa haamaan allah, maxaa aniga badii niga galay? Ruwaydad ka soo baqday, ruwaydad ka baxsanaysaa. Ruwayda Faarax, inaadeero, haddaad imaqlayso iyo haddaad magac fayga wadato, iisoo gal. Ee wixii aad qubuurihii Sacuudiga iyo Ingiriiska iyo Burco iyo whatever the fuck aad Melbourne ku samaysay, I am naagta gurigaadi kuugu soo gashay, duruucda ku qarisay kuraastaadii hoosteeda, jikada ku soo gashatay, "Jim, help me" tiri. Kitaab jaamaca intaan weysaysto subaxa saakay aan gacanta u gelinaya. Fani Muusaad iisoo dirtoo tiri waan dardarayaa wixii oo dhanna waxaad tiri nebi baaba. I didn't do that. Marka naagihiina Isaaq haddaad taqaanaan waxbaan cunaa iyo waxbaan laqa, annaga koonfur waa ku dila iyo maxaan ku dhahaa, fariinna iskuma soo farto. Annaga kala bax kitaabkaa qaba, qofna qof kuguma tegayso, dhalaanan laga buuxinaynin caro budaana lasoo qaadanaynin, bahashaasaa la laba lisaya, meeshay ku gaarsiisay aad gaaraysaa. Fani Muusadii adiga aad caruurtaada ku haysatay ee aad kaarkeeda ka reeban jirtay markuu qamrada idinka dhammaado, Allah u naxariistee ninkii isaga ahaayeen xalay sheegay yaa ee weliba isagana naagaala la noolaa. Markuu idiin yimaado ninka inta qamrada intaad ka dharjisaan awaladkiina intaa kala baxsat, waxaad ka baxsataan naagihii ka sheekayn jiray waa naagihiina reer Burcood ee baaraawarta from around the world maahane everywhere oo Ilaahay idinku abuuray. Subaxa saakaan la taaganahay, shalay 1994 January markaan soo galan la taaganahay saacadda saaka ee aad ikicisay, Fani Muuse, ee Aamina Genya aad ku joogtid Ingiriiska. I'm sticking by it and I meant it and I mean it and I will die for it. Yeah, if I ever ever habeenba intaan meel fariistay aan qamro cabay ee aan darooga cunay and I was a call girl for anybody, one of these days they're gonna come and they will be your witness. Do you hear me, baby girl? Do you hear me? You can block me, but already Nuur Sheekh hebel aad iisoo dirto ku dhinac fadhiye ee isoo wacay isla markiiba. Dhilada waxa waa ma xishooto mogta ya nin baad iisoo dirto profilekiisa soo arkay, Isaaqa dhulka Ogaadeenka deganee. Waxaan ku dhahay ugly motherfucker ah isla markiiba. Nuur Sheekh waraba Xuseen Xasan, who fucking cares? Anu lama hadlo dadka. Do you understand? Funny Funny cadday, habaryartaabaa degan Melbourne, Leyla la dhaha, kaasinadaadiibaa sheegatay Cabdigaan iyo Kaysaa magaalada kula degan. Qamriya cab haddaan shalay ahaa oo aan call girl ahaa, ay sidaadoo kale 4 a.m. Ingiriiska imaad kiciseen 4 a.m. inaan hurdaye ee aad adiga tankii horta jazaakallah salaadeydii subax waa kaaga mahad celinaa qaybtaas aad kicisade, waan hurday ya. Laakiin aniga saan shalay sheegay, Ruwayda naagtii gurigeeda ugu tagtay ee magaalada Perth, Perth maahae, magaalada Melbourne laga wada baqayay ee naagaha gurigooda Aroosyada markay taagan yihiin intay kusoo booda dahabka ka furan jirtay, naagtii gurigeeda ugu tagta aniga waa ya naagtii gurigeeda ugu gashay jim helabami tii ka keentay. I'm still saying 5/12 Chester Street, Chester Street, Belmont, postcode 6104. Ruwayda iyo Fani labadiina wada socotiin. Come on over, bebe. Naftan weligeed laba jeer ma bixin, Soomaaliyana ku bixin, intayna ku bixaynin. Maalinku Ilaahay tayda keeno, ama gacan dad ha ahaato, ama hergab ha ahaato, ama futadon gambar la waaye ha ahaato, I will die, but I will die with dignity. Unlike you guys, I didn't do that. I did not sell my vajayjay. I don't have the ugliness that you guys have. Young age baad saganaysaan, and yet markaan idinla istaago, I still look like a baby. Why? Subxaan Allah, un asagaa yaqaana, asagaa yaqaana, isaga i abuurtay ee i hagoogay ee iga horeeya ee aan saaka markhaati ka dhiganayo unbaa og. Do you understand? Ninne wuxuusan ahayn ma noqonayo. If I then was a call girl, I supposed to be the way you are adiga 4 o'clock ee kan ku ag fadhiya ee isoo wacay ya ee meesha HG ku qortay, Habargidir ku qortay. Waxaa aniga Habargidir, Habargidir iyo Abgaal, Abgaal iyo markay dignitygayga timaado, I don't do that jack shit. I am who I always say I am. Adareyskaygii markaan soo degay Australia, 4/1 Smith Street, Collingwood baan deganaa. Homeless baad ahayd, anaa qarsoodi igula deganayd. Guriga markii lagu dalbay, naagta New Zealanderka ahayd ee bingoga aadi jirtay qolkay ka baxday baa lagu dejiyey inta ayada guri la siiyey. What do you think about that, Funny Muse Amina Genyo? Last night I didn't want to say that part of fakeryga oo Ingiriiska lagu diray. And let's talk about lifekaagii Brisbane. Alla jeceliyaa naagaha markay iloosha dhow yihiin. Miyaanad ahayn Mimi walaalkeed naagtii lagu daray ee Melbourne lagala cararay ee Brisbane la geeyey, ee Mimi walaalkeed windfallka markuu helay, compensationka markuu helay, naagtuu gaajada kaga tegay ee lacagta uu guskiisa ku xirtay ee afkeeda iiga sheegtay? Miyaadan adiga ahayn, Aamina Geeyo? Ma anaa saaka i handadaysaa i leedahay call girl ahaydee, carabi cajama kuusi jiro, khamradaa dabadii afka ka cabi jirta? Ana ii dhacatay. Khamra haddaa waagaas cabi jira sidaadoo kale ma aragtay ya 4 a.m. You couldn't even listen. Haddaa xis qabto oo aad qof akhlaaq leedahay tahay oo aad sharaf leedahay, 4 a.m., 4:06 baad isoo wacday saakay, aad hurdayga kicisay. Jazaaka Allahan ku dhahay, salaadan tukanaya and I meant it. Markaad aniga i handadaysaad ileedahay qamriyo cabaad ahayd, call girl ahayd, markaad aniga hadda igu handadayso, ina adeero ma ilowday dabada iyo siilka in lasuga kaa furay ee nigarkii basketka ciyaaraya ee aad u ooyeysay? I think CD in lagugu dili lahaa habeenkan kaa celinaya heblaayo. CD Tupac Shakuur baad u ooyeysaa layga qaatay. Funny Muse, what did you say hadaaye markaa isoo wacday? Naag haddaa tahay soo hadal ma ay tiri. Ma aduuna Mimi walaalkeed inta lagugu daray kaa dhuumanine Brisbane adoo gaajaysan lagu soo wadin ee gurigii habarirtaa aad shalay ka carartay dhilo darteed, dhilanimo, dhilaysida iyo night club intaad ka carartay, ilan Xayaat Hotel naagtii qololka loo kirayn jiray ee dhihi jirtay bikraan ahay dabadan taagtaa, adigu ahaa afkaada ka sheegtay, afkaaga dabada lagaa wasi jiray. Saa habeenkii saad u ooyeysa ood u ooyeysaan ku dhahay, ii sheeg wuxuu ku siiyey, anaa ku siinaya, gabar yaraad tahay, ha isbahdilin, ii sheeg maxaa ka rabtaa? Khamre intaa tiri, intaan lacag waayey, coins boorsadeed intaan kasoo bixiyey, ma kuu tagay 7-Elevenka, ma kuu soo gada biirnaya? Aabbahaa was garcadiyo garcadu dhashay. Aamina Geeye, ma anaa 4:06 isoo wacaysaa ee qolkaygii iyo sariirtaydii aniga aan kareystay, homeless adoo ahee gabdhaha dhan kugu goobanayaan? Nama anaana aniga intaan ku weydiiyey ee aad mata ku waalatay, ma anaanan Key cardkayga news ANZka ilaa iyo haddaa haystaa. Ma anaana coins intay ka dhinaatay waanaan shaqshaqin boorsadayda eenan kuu soo gadin beer, kaaga soo gadin 7-Elevenka meel agteeda ah ee beerka laga cabo intaad ii sheegtay ee aad kici weysay ee beerkaada aad bannaanka keentay bacda aa ku haysay. Ha aadin habeenkii intaan ku dhahon ku baryay, maadan qolkayga mata ka dhigin. Nacallaa ku dhashay, nacallaa ku dhashay, dabada dhiiban jirtay. War dhilooyinkan aan xishoonaynin ee saacadaha dadka wacanaya ee weliba markii hore intaan ayada asxaan u sameeyey tii ay ugu soo dirtay aniga aan gurigeedii ugu tegay. De ma xishootaan, de ma xishootiin, because xaya haddaad leedahaan ku dhahay Fani Muse meeshan ka shaqaynayo gurigayga waxay u jirtay 2 minuti. Last life comedy aan dhahay intaan deganaa traffic lightkan goynaya meeshaasaan ka shaqaynaya. Subaxii intaan galaas tago oon imaado duhurtii seexdo oo aan kaco 5 a.m. ama 4 p.m., sorry, 5 p.m. ama 4 p.m., it depends say habeenkaas dadka meesha u yimaadaan, aan 1 a.m. kasoo bixi jiray. Markaasaan subaxii haddana I used to do the same thing. Do you really think, do you really, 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 really wanna make yourself today make feel better? Naama adaanan Melbourne dhan lagaa rarinee Brisbane lagu geysanin xayaata daradaada nin iyo naag carab iyo cajab 10 shilin ee Australia stack of maxaan ku dhahaa ii sheeg bir lagugu wasi jirin from Collingwood to Sydney to maxaan ku dhahaa ii sheeg Canberra. Ma adaana dadka la noolaan jirin Fani Musey gaal iyo islaan inta ka dhexaysa? Markaasaad aniga isoo wacaysaa ay leedahay call girl baad ahayd, qamriyo cab baad ahayd. You wish, that's your fucking wishful thinking. Do you understand that? So now adresskayga adigii Ruweydo waa kusii ticket intaad soo goosataan, please ii imo. Bal hadday labada ani waxaan rabaaba lately ma aragtay karfanteeda madaxa ku wataa. Waxaan rabaa inaan ogaana inaan hal mar dhiman doono iyo inaan laba jeer dhiman doono. Naayaa tan USC aan ka keena. You understand? Means I am survivor. Never felt maxaan ku dhahay threatened and maxaan ku dhahay sheeg bullied. I am who I am and nothing will change that. And if I was fakimad, baby girl, I'm 57 years old. I say 60 because idinkoo dhan is wada inkirsan. Waxaad idinka iska soo diideen iyo 75ka sababtaan u qaataa waxay tahay hawar walba xuskulkeeda iyo gacanteeda kala haray. Yah ee aan aniga iga yarayn ee jecel inay is inkarto ee 10na xagga uga soo tagto, shanna xagga uga soo tagto, shanna dhinaca kale uga soo tagto. Haddaad da'da aad sheeganaysaan aad tihiin, maxaan isula egnahay maanta marka la isfiirinayo? Waay aan ugu muuqdaa 20 jir haddaan fakimad ahay, habeenkii soo jeeda, habeenkii qayisha, daraagaysata? Maxaa wejigayga iyo ilkahayga iyo afkayga, maxaa dhegta af waxaan sheegayo maxay isugu eg yihiin? Ii sheeg. Saaqidin yahay dhilaysiga waxaan ku dhahay ku bilaaban, I don't know, Burco, maybe at age 4. Dayuusiin waxaad tihiin diinta islaamka ka baxay, nebiga caayay, ee waxaan ku dhahay markay xanaaqaan ama qamrada waayaan ama jaadka waayaan, yah diinta islaamka dhinac ka istaaga dhaqan xumo darteed. Nacal xayaatkum wa nacal abu aslakum wa nacal abu faslakum kamaan. Inacal xayaatkum, inacal xayaatkum, xayaatadiina qamrada iyo xayaa alzina ah iyo xayaa alfisqa ah an xayaa fawaaxish ah, nacalad baa kugu taalla adiga iyo walaasha. Ina adeertaada aa sheegaysid ee kii kaarka markay kaa qabsato adoo jiiniskii uraya iyo shaatigii caddaa ee aad moodo ey baahi haysa. Allaha u naxariistay guriga walaasheen kuu wadan jira cabsi aad ayada Ruweyda ka cabsanaysa iyo inaad alaabta usoo dhaqdo kubaadi jirta maahae weliba kii kaarka kaa reeban jirta fakimadii. Yaa way ku baadi jirta Ruweyda beerka intay kaa tunto bad pimparad bay ku ahayd pimparad. Allaha u naxariista, waa taqaanaa ninkaa sheergarayn jirteen filyadikaana kase aabaha carabta ka was. Yaa igu qaldaysaa aniga naya Fani Muuse? Aniga yaa igu qaldaysaa? Ma adaana kaasinkaaga ee Kayse iyo Cabdigaan ahayn? Anaa carab call girl u ahaa. Aabbaha carabta ka was, aabbaha carabta ka was. Sidiinoo kale ay moodaan markaan waddanka Melbourne joogno uun baana la qabaa.
Markaan dibadda tagnana waxaan ku dhahay nin kastaan soo wasaynaa. Halkan waxaan kaga baxaynaa jalaabiib. Dubay markaan tagnana waa shishaysanaynaa. Markaasaa ceebteenna ma ahan shisheeye, ma ahan caruuraheenna ana ceebaysanayo dhahaya, "Aabbo, hooyo way dhilaysatay." Magaalada wada taallaande, magaalada Melbourne baa ceebtiinu taallaa. Magaalada Melbourne maaragtay baa ceebtiinu taallaa. Weli ma la arkay gabar hooyadeed adeerkeed u sheegtay inay dhilaysanayso? Magaalada Melbourne taallaa. Nacalaa diinta waxa ku taalla. Waxaan ku dhahay, isheeg waqooyi iyo wax u dhashay. Xayaata kalabkaad ku nooshihiin from America to Australia to Carabta. Xayaata kalabaan ku dhahay, xayaata kalab. Allah waxaad ka furateen at age young, at age effing young. Ma xishotaanan ku dhahay, istaxyo ma lihidin. Homeless hoo waxaan ku dhahay, qaad khamri, qaad khamri asaasaqay alla ka furtay. Naagta Ruweyde cajaladeeda eega. Alaalax waayaan ku dhahay miiska markay fadhido waxay ku hadlayso iyo naagta Muuse Bixi iyo kii kale Habar Yoonis ahaa ee meesha ka degta. Anuu de waxaa ma kala jeclay. Ani howl ii taalla. Aabihii wase waddankii joogay ee tuug qaa'in qaa'in dhalay ahaa. Xalaal baana lagu soo koriyey. Says dhogortayda, says carruurtayda, says me. Ilaaha markhaati ii ahaan ku dhahnayaa aadana kaadinayo ma aha. Nacal xayaatag. Weligaay Allaha cunug yar ee u ooyeysa gaal baaskad ciyaare ee jareer ah ee ayada kusoo laba laabmaye, rabbi i rasuul tiirka iyo daaha gurigaygii la eg baan baryayaa. Ayadan kuleh, ii sheeg waxaad ninkaa ka rabto, ii sheeg, anaa kuu samaynay qamro. Ilaahay imaqlaayo, xaaddeeda ciilay la jirracoonaysa. Naagtan dhahay ha aadin, ha zinaysanin baa caawa isoo wacaysa 4 AM ay dhahaysa, maxaan ku idhahdaaye, call girl baad aheedoo 75 sana jirtaa. Yes, I am. If it makes you feel better, Funny Muse slash Amina Genya in UK, you know who you are, and I'm not gonna add who fucked you, when and where and how. All the way from Burcan ku dhah ilaa iyo meesha hadda joogtid. Saacadda kan kula fadhiya baa isoo wacay apeena aan ku bloogay. Aabbaha wase blogyan kaa qaaday. Ya messajadaadana waa ii save garaysan. You cannot unsend. Do you understand that? Aniga haddaan call girl Carab u ahaa, wuu imaanaya de magaaladu kula degan yahay, magaalada Melbourne ee aad dhaaranayso ee aad bootaynayso. Tan waa tii gabdhihii CDga intay kaa qaateen darteed bannaanka intuu usoo bixisay tiri heblaayo Jabuuti bannaanka usoo baxnaya, anaa igu fac tahay. This is me defending you. Allah is my witness. Do you understand that? Never hid my face, never had a fear of anybody other than Allah subhanahu wa ta'ala. I am who I am and I'm fucking proud of me because it's the truth, nothing but the truth. Had I been a whore, you guys would have met 4 years at the Ghana consecutive. You guys would have seen it. Rag i raadinaya, maxaan ku irahdaa, hebel iyo heblaayo. Dhilo waxay baratay rabtaa, soo maa? Dheertaa waxay baratay rabtaa. You would have seen it. Capish? Ma ku dhacday? Questa qua akhlaaq iyo adaab aabaheed aa Qaahiro u diray. Qaniis iyo dhilo sidaadoo kale ma aragtay inayna ibaadinayna ihandadin ya ina diinteydana iga saarin akhlaaqiyaadkaygana. Waxyaabaha aan ifka ugu nabcanaha waxay tahay nab. Fani Muuse, Aamina Genya xagga ku joogtaa. You add 25 plus 28 and inta joogo January coming, added on 50 fucking 3 years old, older than you 4 years, bitches. 12 of October soo fiirso, maxaan ku idhahdaye, Hana Abubakar pagekeeda, 57 freaking years old, baby, not even 60. Marka don't get twisted. Do not deny your reality, ma aragtay? Don't. Habaryartaanaan la ekayn, kaasiniyadaadana la ekayn, adigana 4 sanaan kaa weynahay. Hadday adiga kula noqotay caqligaygiiba ayeeye ahaa yaa Inaan aniga 75 sano jiro haddan kuu sheegaya, 85 jiraan ahaa shalay markaan soo galaya 94. Maxaa qaadaysaa? Still dhiladii dabada hoorsanaysa ee markay ma tagtay, ma tagtay, ma tagtay qolkaygii number 4 homelesska tii ahayday ee qolkayga Cabdigaan iyo Kayse keenaysay ee kaasimadaadii ahaa ee lagu raadinaya dhilanimo habaryarteed oga soo tagtay aduu ahaa Fani Muuse ee Ruweydo baadi jirtay, Ruweydo Faarax Waalo naagtay baadi jirtay. Aad tiri way kuu soo socotaa, way ku garaacaysaa, way ku dilaysaa. Markaas ku dhaha naamaadaa igu diray. Markaasaa tiri maya, adreeskeeda. Markaasaad igu tiri Luul Mursada mataqaanaa? Haa, gabadha ninkeeda u yimide ee maxaan ku dhahdaye ee Habargidirka ahaa, gurigaasi kasoo horjeedaa. Yes, you did, because aniga malaa'ig ma ihi. One waxaa la yidhi qofka beenlow, qof dhintay iyo qof maqano. Anigu Sydney aan kasoo guuray, Station Street, Fairfield aan deganahay. Maxaa iga yaalla West Heidelberg iyo housingkeeda? Bal ii sheeg, Aamina Genye. Waa adiga 4 AM isoo wacaye, 4:06 isoo wacaye ee igu dhahaye call girl baad ahayde, Carabtaad kuwasi jirtay, £10 baa lagugu wasi jiray. Anu weligay horta Ingiriiska ma degin, £10 ma aqaan aniga qiimahay tahay. So waxaa garata maaha qof walba de waxa calooshiis ku jira afka xada. Marka dee haddaa adiga hadda still £10 aad joogto, congratulation. But let me tell you something, honey. 4/1 Smith Street, Collingwood and 1994 deganaa. Naag qamriya caba ee dhilaysatee baaraa warata. She doesn't remember what she ate yesterday, because habeenkii markaad dhafarto, habeenkii markaad dhafarto ee aad zinaysato ee aad Ilaahay ka furato ee meeshii loogu talagalay wasmada markaad dabada ka dhigto ee aad gaal basketballer ah uu intuu kusoo waso ee habreerta aad kasoo tagtay ee aad qolkaygii aad kuma tegi jirtay, tan lacagteeda xalaasha khamrada kaaga soo gaday si aad cirdigaada aad u badbaadsato. Aniga waa CD baad u ooynaysa habeenkii rabtay heblaayo Jabuuti inay ku disho. You know inta gabdha aan kaa celiyay. I don't have to tell gabdhaha kale magacyadooda, I don't. Laakiin I just hate dhilo waqooyiga ka timid ee aad age young dhilanimo dibadda ku timid ee dabada gaal iyo islaan inta ka dhexaysa u dhigatay, xayaata darra ayada ku jirta, dabada laga wasay, dabada afkeeda ka sheeganaysa in dabada laga cuni jiray because bikraday ilaalinaysa. Xayaata daradan kuu sheegaya naagaha waqooyiga ku dhashay, naagaha waqooyiga ku dhashay Nimca Brink bay ugu hiilinayaan. Waxay caayayaan gabadha guurka xalaasha ku jirta ee 32 jirka ah baa hooyadeed intay u tageen bay sawir ka soo qaadeen. Bal horta haddaad diin leedihiin, diin haddaad leedihiin ee aa shahaadataan ee akhlaaqiyaadka Ilaahay idinka rajaynayo, hooyo gurigeedii fadhida ee caruurteedii ku dhex jirta dadkii taswiir ka soo qaadaa tihiin reer Burcay ee baraha Facebooka soo dhigay idinkoo ku dhibaataynaya cunug yaree 32 sano jirta ee wiilkayga Axmed la eg. Waxaan habeen iyo maalin inta u taaganahay waa idinka naagihiina reer waqooyi ee caayaya gabadha ina abtigeed uu guursaday ee Maalto joogtee laba identity isku haysa, because halkaasaa Ilaahay siiyey saldanadii gorgaarto waa because waa laydinka fiican yahay, waa laydinka nasabsan yahay, waa laydinka xasabsan yahay, waa laydinka caqli badan yahay. Duwa azera reer koonfur maalin walba idin diraa. So you guys cannot handle it. Akhlaaqda iyo aadaabta gabar koonfur ku dhalatay ee aayaadkeedii Ilaahay haysata ee gurigeedii degan, day in and day out, afkeedii iyo dhegteedii ismaqlayo. Naag reer waqooyi, she cannot handle it because all she knows is ayadoo qaawan bilaa rajisiina ah bay ragga idinkoo is ag fadhiya waad lugaha isdhaafsataan. Diinta waxaan ku dhahay goorma laga tegay? Goorma? Ilaa yowmu haadahan ku dhahay qayishaan qaadka ka istaaga marka laydin dhaho waa dadka tooganaysaan. Abukar Cawaalo waxa sal ceen iyo Sanaag laga soo bursaday. Xayaata zinada ka jooga ninka idin dhahay ee lasoo bursadee lagu qosqoslayo. Intee gelaysaa Fani Muuse? Intee geli? Intee gele baad caawa aniga ileedahay waa i dhali kartaa? I wish inaan ku dhali karon gabar leeyahay. I promise you ma dhiqiisateen. 16 markay gartaan ku dari lahaa nin. Unlike you, unlike you, habaryarteed hooyadeed la dhalatay diidda inay carruurta u haysto, naagta qamradii la cabaysay ee kaarka ka reeban jirtay ee Ruwayda Faarax ah ee habaryarteed iyo hooyadeedba dhali karta, caawa dhilaysanaysa, dhiqaysanaysa saacadda aan wada hadlayno, sheeganaysa inay dadka kaatun ka baadi jirtay. Markaan ayada gurigeeda intaa ugu dilay jiima helaba mi aan ka keenay. Never ku dhahay, never, never. Naa ninaana aniga itaaban karin, iska daa naag.
Babe, Abukar Gacala i dhalay. Wiil waxaan ahayn lama soo korin. Ina cal xayaatkum, ina cal xayaatkum. This life aan ku dhahay ee aan ka keenay all the way USC, ee shaqaysanaysa, ee wax baratay, ee meeshay degan tahay kuu sheegayso subaxa saakay 4/freaking 1 Smith Street, Collingwood aan deganaa. Naagta hadda ku dhahaysa, you don't even remember, you don't even remember kii Brisbane markuu compensation ka helay ee wiilka kaa dhalay ee aad ka soo guuri weyday ee lacag laguu soo diray adigii cunugaaga habaryartaa gurigeedii lagu keenay ee aad isoo raadisay. Xayaatadaada rabtaa inaad delete taabato buttonka yah space agteeda tan ku taalla, ma aragtay? Aad rabtaa inaad taabato, aad delete garayso historygaagii. Melbourne, Smith Street, Collingwood taalle, from black and white and I don't know in between. Dari daaroodan ku dhahaya isaaqaagi ku kaxaysanaya, dabadii afka kaa siinaya. Bikra ilaalina ku ta aabbaha bikrada ka was, aabbaha bikrada ka was. Gaaliyad, gaaliyad madow dhiiqaysatee waxaan ku dhahay dhigdhigata basketballaran ku dhahay ka yimid Maraykanka baaraa waratay. Nacal xayaatkum. Alla Burco maxay hoogtay, alla Burco maxay hoogtay. Nicimo brinka iyo kuwaasa ku jira. Alla Burco maxay u dhammaatay, alla Burco maxay u dhammaatayey, alla Burco maxay u dhammaatay. Ma idinkaa hadlaya? Ma idinkaa hadlaya magaalada sheekadiina taalla? You must be fucking fuck with baa tahay. The amnesia iyo waxaa qabtaa dementia selective a qabtaa. Tell me waxaad igu bully garaynaysa hadda marka. Please enlighten me. I just want to hear what you want to say now. I did a favor for you. I did not say I'm in a genyo. I hide it for a reason. I knew you're gonna come and start quote unquote pressure inay Ruweydo kusoo saarayso oo aad ka baqayso. Waan ogaa. Kas iyo maag iyo kibir iyo kadondon waan magacaaga u sheegay. Haddana Ingiriiska waxaa ku joogtaa Aamina Genyo. Kii dambe aad guursatayna dhilanimadii kaaga tegay. Kii ku dhinac fadhiyana hadda markaan ku baloogay oo aan haddana mar labaad kaa qaaday, aad soo dirtay screenshota magaciisa ka qaaday. Do you understand that? That's Mulki Abukar Gacal. The brain, it's not there as a chunk, maxaan ku dhahay, ii sheeg, check bank uma yaalo. The brain is there for you to use in case of necessity. Do we understand each other? Do we? For you to be whore, you must have a comfortability life and a husband who can provide for his kids and his new wife and was producing his siblings. Did not have time for me to sell my vajayjay. Gacal baa joogay magaalada. Farxiya Abukar Gacal baa joogtay. Habaryarahay, which is Farxiya habaryaraheedaa joogeen. Habeen haddaan cunto cuni waayo guriga Farxiyo, markaan cunti ka waayo Maxamed Yuusuf Cigaal nin la dhaho oo Jamaad Warsame rooti qabo, gurigeedaan iska seexan lahaa. Waxaan sheegay xayaatada haddaan ka dhici lahaa, lacalla ayba dhici lahaydba. I'm sorry to disappoint you, baby girl. I am so fucking sorry to disappoint you. So carabaa ku wici jiray iyo cajamaa ku wici jiray, kaama celinaysa Ruweydee. Dhiic iyo dhaacda ha haynine taariikhdaadii oo aanan xabad ka tegin. Fani Muuse iyo Ruweydaay, dadka aad kaatumada ka baadi jirteen intaad ka tagtaan maantaad ka fiican tahay, because aniga 75 jira ahay, isku dhacdhacda ee cotish ah ee aanan isdifaaci karin. Labadiinoo wada socotiin. Please, I live 5/12 Chester Street, Belmont, postcode 6104. I'm not gonna delete this one because I just wanna see bal inay hal naag afar gacan qabto iyo inay afar naag sideed gacan qabaan. Waa ishubaa. What I say, you can take to the bank, legit good, and then waa sarifanaysaa, saving or check, however you feel comfortable. Absolutely. Never ever ku dhahay whore out that by anyone, let alone Arab. What are you gonna do now? Jump up and down?
Kan ku ag fadhiyana ha ku maqlo. Ya Aamina Geenya, saqiir yar baan ahayo, waad idhali kartaa. No, when I came here my son was 6.5 years ago. 6.5 buu jiray markaan inta soo galay. Caawa 34 weeyaan. Inankaaga muxuu inankayga ka weyn yahay? Aan adiga ku dhalaba waa xalay habeenkii ahaayo, xalay tagay aan soo noqonaynin. Yaa inaadeero, which is adiga habeenkii weli ku jirtaa. Aamina Genya, magaca soo bedelo babe, dhegayso dhiiqadaadi. Ya naagta qolka number 4/1 second resident ka ahayd ee soo dejisa meesha Khatra, ee soo dejisay heblaayo Jabuuti, ya ee kuu baxbaxsanaysay, that was me. Ya you wanna delete buttonka ma taabanaysaa, ma delete garaynaysaa? Kaasinadaada way degan yihiin magaalada. Cabdigaan iyo Kayse way joogaan. Kaysena Sydney uu degan yahay, Cabdigaanna Melbourne uu degan yahay. Qamriyo cab haddaan ahaa ayaga caddaynaya. Nacal xayaatak, nacal abu aslak, asalkaagii hoosaan ku dhahay nacdal baa ku taalla. Dhilaysanaysee, baarawaranaysee, dabadaa layga wasaa lahayd, qolkayga kuma tegaysa. Filyadikaana kase homeless baad ahayd, homeless and hopeless. I gave you hope. Guriga Farxiyaan kuu wadan jiray, baqdinaad ka baqayso Ruweyda. Nacalaa asalkaagii hore iyo asaaskaagii dabada laga wasaayo ku taale. Fakimad yahay, call girl baad ahayd. Yaa igu qaldaysaa aniga? Nayaa, nayaa, walaasheeyo i keentay, baasaboorkeeda iisoo dirtay, waa lawyer ii qabatay. 20 days aan ku jira, 20 days and detentionka ku jira. I think you guys are twisted in the head, fucked up. I don't know, you just forget that inaan first class Cathay Pacific aan kasoo gostay, maxaa ku dhahaye, Nairobi. This is Saciida Abukar Gacal ku timid Farxiya Abukar Gacal ee Canberra diyaaradda markay kasoo dhaqaaqday, baasaboorka walaasheed jirjirta ee tiri Ingiriis ma aqaano, soo joogtay. Waxaan ku dhahay Baxrayn iyo Baxrayn yaalo habeeno iyo habeeno. Nacal xayaatag, maxay noo malayseen mardhoofe? Waxaan ku dhahay dhiiqaysatee dhigdhigata Xamara ee nin Isaaq ee huurada aan iska dhaqin. Waxaan ku dhahaa reebista ku reebaa abnaqiini isirkiini hoose dhilaysanaysa ku taal. Nacaladii hayaan diinta lasoo agmarin. Burcaa hoogtoo ba'da saaka Burco lifekii waxay ku dhinteen Siciida Abukar Gacal. Nacala Burco iyo waxaan ku dhahay they are absolutely hideous human being. Ashahaado iska dhaaf, diin iska dhaaf, salaad iska dhaaf, Allahu akbar iska da. Waa naagti gaal madow ee basket ciyaare u ooyeysay ee aan isku dhejiyay. Aan ku dhahay waa ceeb. Tiiba caawa i dhahaysa 75 sana jirta. Yes, you're right. Why am I arguing with you? I am. Anaad iisoo dhaafaysaa Fani Muse. I just cannot wait. I ina Abukar Gacal cannot wait. Naagtii CDgii Tupac Shakuur baa lagu dili lahaa. Aniga number 4 kuugu soo xirtay ee kaa celisay heblaayo Jabuuti baa adiga idilaysid. Subxaana malik alquduus, anything is possible. Please come on over. Oo kaasinadaada soo dirso, ragga soo dirso, Cabdigaani waxaa soo dirsataa Kayse, bal inay ayaga qamro igu tolaan meeshan ku cabi jira. Because waxaa la yiri beenlo qof dhintay qof maqanuu markhaati u qabsadaa. Ina Abukar Gacaloo dhacdhacaysa. Residencygayga Melbourne waa la ogyahay, Sydneyna waa la ogyahay. Two bedroom inaan keligay deganaa. Adreeskan galay ee gaalada lahaayeen baan kasoo guuray. Markaa de Talyaaniga markuu ku dhaho means now what? Markaan ku dhahayo, all I mean is never been to Italy. Talyaani hebelow hebelow hebelow, waxaanad igu caysan anigu waan ku raaxaystaa. At the end of the day waxaan ahaa iga raacaya. You know, you have to have fucking life kaa la rabaa. Wejigii afkiina iyo dhegtiina waxaad igu caynaysaan, wejigayga inuu kasoo baxo iyo ilkahaygaa la rabaa. You see afkaas weyn ee aan Allah naxariista adeer Maxamed Siyaad oga ekaa markaan qoslo ee ilaa gooska dambe aad arkaysaan cadday. Ya waxaa la rabaa ilka sulis ku jiro ee qayilay ee khamro soo cabay. Qaskiina wase nacal xayaatkum. War dad waxaan ku dhahay dhintay xishoon walla dhilo ma xishooto. Alla dhilo hadday xishooto, dhilo hadday xishoot. Naagtii homelesska ahaydee 4/1 aan aniga intay guriga naagtii New Zealanderka ahayd Dayaano ee ka baxdo. Look at the memory that I have. Naagtii qolofta weyneed ee New Zealanderka ahayd qolkay ka baxda tii kuu kiraysa aniga wa albaabka marka laga soo galo.
Qolkii ciriiriga ahaayee saa u dhubnaaye jaranjarada lahaa. Dhimato. Fani Muse. Adaa dhahayo Ingiriiska kaaga soo dhoofa. I just cannot wait. Adiga iyo magaceeda weyda oo soo socota. Wallaahi wabillaahi oo tallaahi aan ku dhahay diinta Islaamka waxyaabaha loo dhinto wa ya sharafteydana maba kusii jirtaba. Koolgeelaan ahaan jiray, kaala ii imo. Koolgeelaan ahaan jiray, kaala ii imo. 75 sano maaha, 85 sanaan jiraa. If it makes you happy today, come on over, honey bunny. 5/12 Chester, Chester, Belmont. Please, ha iloobin, don't get twisted abayo. Postcodeka meeshan saddex xaafad waay. Aniga tayda Belmont aa la dhahaa, Belmo Belmont hak virgola 6104, Perth oo Western Australia. Airportka 4 to 5 minute u jira, it depends. Habeen haddaad timaadidna kaba sii yarba, less than 3 minutes. Please baby, get your, maxaan ku dhahay, ishek kastuuma asas keena inta. Lack of customer, actually. Let me correct my poor English. Dabadiina qaawan ii keena. Dabadiina qaawan maaragta, labadiina naag ee Burco ka yimid, please ii keen. Qof aanan ku wasin ee nin Soomaaliya ee af Soomaali ku hadla iyo af Somaliland yaara no whatever ma jiro. Fani Musay, nin aanan ku gelin ma leh. Markaasaa markii uu ku guursaday Miimin walaalkeed, haaf Itoobiyaanka iyo haaf Isaaqa ya uu Brisbane ku geystay, compensationka maalinku qaatay Holland uu kasoo jeestay. He left you there on your own with your little boy that you couldn't even afford to give nothing. What are you gonna do about maanta? I just want to know. Maxaa samaynaysaa? Ii sheeg hadda. Waxaa barateen handad, cay, cebo keliyahay baxbaxsadaan koonfurka. Waa dhilooyin, waa tuugo, waa saa. Sharaf baanu leenahay, gaalaan ag jiifna. Dhakh bakh takh fakh baraawarasho maahane. Waxaad xayeysiinaysaan diinka bax. Gurigiinni baad soo gubteen. Oromo iyo Eritreya gaala ah ma kala soocataan. Tigree iyo Tigreeyaalo reer waqooyiga fir walba lagu darsaday, fir walba. Let's not even talk about America. All the black kids, black Jamaican, black whatever. Yeah, history, it's there. History, it's effing there. This bitch, she is who she says she is. The reason my dad sent me all the way to Cairo was the an asshole like you. Adiga oo nin oo naag, they don't threaten me in life and then they tell me I am who I'm not. Adiga dhilooyinkiinaas ma aragtay iyo isirkaagii hoose ee ka yimid Burco inayna inta hurda iga kicinin ee dhihin call girl baad ahayd. Noocaagoo kalean life usoo galaa, noocaagoo kale cunug yare umulaysa ya ee hooyadeed inta aada soo masawirta ee dhahaya waa midgaan. Noocaagoo kale Ilaahay ii abuuray. Diinta waa loo dhintaa, akhlaaqda waa loo dhintaa, dadnimada waa loo dhintaa, laakiin intaan loo dhimanin ka hor waa loo dhashaa, waa la shaqaystaa, private la degaa like me. No habaryarteed, no eedadeed, no walaalkeed, no walaasheed. You do you. You be alcoholiste or you be, I don't know, maxaan ku dhaha, Queen Elizabeth. You make your own path in life. You don't beg for, waxaan ku dhahay, beer by age 25. I had the whole three boys by age 25. So now you want to compare your miserable fucking life. Basketballero kuu kiraysanaya laba dhaloo champagne. Flick.
Flick. Soomaalida qofkaad ka xishooto ee aad u xishooto ee aad Ilaahay dartii tiraaho waa cawro astur, waa ku dhahaysa, waa i dhali kartaa, ii dhacan lahayd haddaa adiga gabaroo kale ah qabo dhigdhigato bikrada ilaalinaysee dabada layga soo wasaa ku sheekaynaysa ee dhalo champagne dabadeeda lagu galay ee nin gaale madow dhex galay kasoo baxay, afka iyo dabada biyaha markii looga sayriyo banaanka lasoo dhigay, taxi lagu xataa inay qabaysato aan loo ogolaanin baa caawa intay meel iga soo wacday idhahaysa koolgeela ahaan jirta. Waa ii dhacatay, aniga waa ii dhacatay. Please, carabkii iyo adiga iyo heblaayadii tiri kaatumaan ka baxsan jiray ee aad adiga ii sheegtay inay gaarigeeda igu dardaraysaan ku weydiiyan ku dhahay nayaa mandaa naagta igu diraad maya tiri ee aad gurigeeda ii tilmaantay. I stick by it because Allah is my witness. I don't need anybody. I live on my own. Ilaahay baa iga horeeya, iga dambeeya, hareerahayga asagaa best friend and boyfriend ii ah. I don't sell that one. Dadka waa kala dooq fiican yihiin. Bahashaa markaan dhaqaya, I don't wanna see it. Adaabta laygu soo koriyey. Adiga meeshaad bannaanka soo dhigayso ee aad gorgoro cad iyo rajisiino cad aad soo qaadanayso, bilaa kastuuma a ragga lugaha isdhaafsanaysaan, waxaan sheegaa dhulkiinii sidii la sheegaya de, ee aad qayilaysaan, aad markhaati isu yeelaysaan, ee hal qol laydin kireenaya, ee naag bannaanka sii fariisanayso, inta qolalka ku jirta ayagoo wada naaga magaalada u joogaan la wada qarinaya, gabdhihiina yaryarka saf la gelinayo. Annaga waxaa koonfur qoorta layska jaraa, ayadoo noola badda lagu ridaa gabadha. Dhilaysi iyo dhiqaysi markay bilowdo baddaa la geeyaa, Cadale oo looga soo tagaa. Adna waxaa sheegaysaa calaa aakhir cumri ee kori hoos cad ah waad ileedahay koolgeela tahay. Koolgeela haddaan shalay ahaa, maxaa caawa iga reeb? Naf waxay baratay rabtaay. What is that? Naya. Naya Fani Muuse. Aamina Genya. Saqiirtii yarayda dhegeyso. Waa maxay kaa? Weligaa ma akhrisa, ma kala furta horta. Aayaadka Ilaahay adiga ma isbarateen? Abnaqaagii isirkaagii hoose gaalada wasaysay, weliba basketballaradii expireka ahaayee Maraykanka kasoo baxay seasonkoodii ee wada jilbaha kasoo jajabay ee halkan Melbourne iyo Melbourne yaalo ka ciyaari nacala ya anaa isa wacaa ilaahda koolgala ahayd. I am 75 years old. Ku dhali karta adiga? Yeah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yeah. Naag weyne waxaan ku dhahay qolo loo kiraystee basketballarada u oynaysa ma aha Soomaali. Nigaradii aan kaa celinayay waxaad ka rabta ii sheeg. Biir boorsadayda iyo credit cardkayga inta ku jirta naagta isugu kaa dartay. Ma taga ama tagaysa qolkayga cad kuma tagtay, gacanteeda ku gurta aniga waa caawaad aniga isoo wacdaad ileedahay. Gacal uu degan yahay university dhigta koolgeela ahayd. Maxaa isaga qaniis miya walaalkay? Maya, walaalkay Gacal Abuukar Gacalo iga yara magaalada joogo suuqa ku jiray. What makes you think that I could even dream on doing so? But why? Why are you denying that you told me the address of Ruwaida? Because you're scared of her, Mia. I'm not scared of neither of you, nor Gacal, nor Gacal Yalo. I lived on my own and I did the right thing by my boys and their siblings and their mother. I did the right thing by me for the sake of Allah. Do you understand that? Nina lacag intuu i siiyey iga zinaystay, lacagta intaan qaaday cunuga aniga dhalama siinin. Maya, may maqlaysaa? Aamina Genyo, adiga iyo Ruweyda, Allaha u naxariistay, ninkaa baadi jirteen ee naagta gaala la noolaa magaalada dhan laga yaqaano, Allaha u naxariistay, You know it. Soo bedela magaca, soo wac ebel. Waa adigii haddaayay tiri waa kaa xishoonayaa baraha inaan kusoo dhiga ma rabe eh. Maheedhe, waxaan kuu sheegaa habarirtaa hooyadaa la dhalatee Leyla ah, cousinkaagii Cabdigaan ah, cousinkaagii Kayse ahaa waa i maqla caawa oo loo sheegaya because of you. Yah, wiil Isaaqa inta ku jira ee aan iska blockay baan caawa ka furay blockga. Mataqaanaa sababta? Mataqaanaa sababta? Dhilo isma qarisade, isma qariso. Haddaan Sydney ku dhiqaysanayay ee aan ku dhiqaysanaya Melbourne, Perthna waa dhiqaysan lahaa. Do you understand that? Shaqooyinkaa waana laga badiyaa. Qabri meel la dhahaa loo socdaa. Rabbi iyo rasuula aniga markhaati iyo ah, aadanaha ma aha, sababtoo ah qofna markhaati kama dhiganayo Ilaahay. Maalinta la qaawan yahay, la qatan yahay, waa la isweydiinaa su-aalaha jirta yarta. Ma fahanta? Haykaley haddaa ahay, ma idin xasuustaan idinka? Shaqadeydii baan cabbi lahaa laygu yaqaana. Ruweyda waxaa iska gadaysay Naciim Brink kaatumaan baxsadaa tiri. Wallahi kuwaas kuwa qaalisana caawa qabaa oo silver. Please kaala soo doono. When I think of you, I just hear like, "Jimmy, Jimmy, help me, help me." I just cannot get enough love of you. I just cannot get enough of you, Jimmy. Help me. Digaagad cunaha lagu dhagayo kale nacal xayaadku la tabar darana oo booto badana. Hadda adresskayga haysataan labadiinaba. Yaa intaad Ruweydo usoo dirto, maxaan ku rahdaaye, ticket ee adaa pound qaadata dee, 10 pound lagu wasa adaa hadda lahaaye kaasoo fakatay. Ya baastarka ku ag fadhiya ee aad iisoo dirtane screenshoda kasoo qaaday, u sheeg. Ya hadduu isoo waco mar dambe, wallaahi wabilah watalaa, walaalkay xagga joogo sida gabaraa loo fuulaya. Maxaa laa idin dhashay ninkiina iyo naagtiina? Waxaan ku dhahay asaasaqay inaad nin la hadlaysaan, inaad naag la hadlaysaan, idan xajisan karin nambarkiina. Naagta naag uma daysaan, ninkana nin uma daysaan. Dadkaad ku goobataan dhaqankiina, naagahana dadkaad ku goobataan oo waa gaadaan, nimankana dadkaad ku goobataan. Maxaan ku dhahay, isugu tagtaan shan shan iyo lix lix magaalada degan tihiinda. We know each other. Marka nin soo dir, I don't know, abooto soo dir, abkow soo dir. Funny Muse, you are 50 fucking 3 years old. You can hide and deny as much as you wanted. It is what it is. Waa ku soo qabanaya, kaale waxaa sheegaysaan kaa goree. Dhilaan nacay aniga, dhilo ayga soo boodda. Rabbi iyo rasuul, qaxbad Ilaahay ka furatay. Hibo Nuur, she is drunka. Alxamdu alshukur almulku lilah. Abaayo Hibo, qof kasta wuxuu yahay uu yahay. Qof kasta ma caanto wuxuu yahay uu yahay. Meesha qamro lagu cabayo ina adeero yah maxaa ku qoranaya? Qur'aanka Kariimka iyo tarjumaadda macnihiisa ee afka Soomaaliga. I'm not gonna block your ass. Waa kusoo qabanaya, waa kusoo qabanaya. Qofkii dhahaya isoo qabo bibi, waa kusoo qabanaya. Maani u kaadi, waa kusoo qabanaya. Laakiin Hebo Nuure, adduun iyo aakhiro kala badan. Adu waxaad ii caayeysaa qabiilaad ii caayeysaa, laakiin factual matter is just bloody factual matter. Marka haddaad adiga hadda ku caafimaadayso, she is drunk, she is drugged, she is crazy, she is, if it makes you feel better, baby girl, knock yourself out, please. Have a field day. The end of this conversation. I am who I said I was, am Will be, insha Allahu tacaala. I just show you kitaabka Qur'aanka. Markay qofka bani aadanka ku tiraaho Ilaahayba markhaati ii ah, haddaa adiga rabto inaad ina adeertaa Burci ka timid, haddaad rabto inaad Daahir ka dhigto, she will not, because everybody knows her. The part that you don't know about her, it is adigu qabiil baa ku wada iyo Burcad ku dhalatay. Anu laakiin waxaan kuu sheegayaa xalaashaydii aan soo shaqaystaan ku dhahay. Markay matag kala joojin weyday, waan ku iri, ii sheeg wuxuu kuu samaynaya, anaa kuu samaynaya. Markaasay igu tiri, champagne baan rabaa, qamran rabaa, noloshaydaan ku dhahay, noloshayda. So Ilaahay ima maqlayo. Ilaahay maxaan u qabsanayaa haddaan been sheegayo? Naagta soo gaday champagneka ee loo tilmaama meesha laga soo gadaya ee guriga ku xirtay, aniga waayo Hibo Nuura. Marka adiga hadda she is drunk ma tirtirayso gabadha, ma dhaqayso, walaa ruwaydayna dhaqayn. Hadday cabsan tahay ruwaydo, iska daa shalay, saacadda hadda la joogo ay waxay shalay cunto xasuusanin. Marka dabeenlow qof dhintay iyo qof maqanu markhaati u qabsada. Aniga adiga kuma qancinayo, sharafna kaama rabo, awoodna ma lihid, laakiin waxaan kuu sheegayaa she is drunk question mark intaa iska dayso. Let's say that I am, maxay kuu soo celinaysaa adi caawo? Burcoo dhan miyay sharaf usoo hagoogaysaa ay kula tahay? Mise Nimca Brink beejaan dhuuqaayo, beejada maad soo raadsataano, beejadaad u ooynaysaa naagta dhehaysa waad qabiil ku difaacaysaa. Murtadad gabar islaana magaca wiilka in adeerkeed ka dhal. War heedhahaya, ma diiqootiin, ma istaxyootiin? You don't understand diinta Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, taariikhdu kasoo maray. You have no clue. Ceyr baa lagu siiyey, gaal baa lacag kugu qaatay, United Nationka lacag ku siiya. Customer reference number oo customer refugee number, CRM baad leedahay naya. Caruurtaa dibadda ku dhashaana lagu ogoleen inaad diinta soo barto aa lagu leeyahay soo celinaya. Maxaa ka hadlaysaa? Ii sheeg. Aabaha khamrada ka was. Do you even know who you are? Nacal xayaatkum, nacal xayaatkum. Naag ceeb. Anuma nin baan ahay naya? Nin maan ahay? Nin maan ahay? Aabbaha naagta ka wasay. Hiba Nuuray, nin maan ahay aniga? Tan isoo wacaysa ee i caayaysa, i handadaysa, i dhehaysa call girl baad ahaan jirtay, naagtan ayada ceebteeda asturay ee habaryarteed saaka ay degan tahay Melbourne. Maxaan ugu dhiiranaya kula tahay waxaan sheegayo? Waay aan cousinkeeda Cabdigaan iyo Kayse u sheegaya haddaan aniga qamro isku ogaa? Abnaqaaga iyo isirkaaga hoose was. Hiba Nuuray, aabbaha naagta ka wase. Qofka aad la hadlaysa ma ninba? Nacalad baa kugu taale nayaa. Waxaad u hiilinaysaa naag tiri bikradan ilaalsanayaa, dabada layga wasayaa sidii xoolihii, ayadoo bikra ah. Naagtan ka sheekeynayo, naagtasa adiga qabiil ugu hiilinaysaa. Aniga nin ma aha ee caayayso ee i handadaysa ileeda call girl ahaan jirtay. Ima aragtid soo maaha? Because waxaa rabtaa, Hiba Nuure, waxa adiga kaa go'day. Caqligan kuu sheegaya dumarka markaa idin dhahaya emotional waaye, hormonal waaye, ninkaa naga fiican, ninkaa naga dulqaad badan. Shalay markaan soo galo idin dhahaya naagihiina dib u dega, waa diideen. Hadda adiga aniga waxaa igu caynaysaa waxaan ogahayan Ilaahay markhaati oga dhigtay baad diidaysaa, baad ileedahay may, ceeb waaye, naag waaye ayada. Ani maxaan ahay naya? Ani maxaan ahay hadlaya ee adiga i daawanaya? Aniga ma nin baan ahay? Abnaqaaga isirkaaga hoose iyo caqligaaga yaree galeyda la eg wase. Nacaladiihi nacaladu iska dhashay. Naama idinkaa diin leh? Naama idinkaa diin leh? Naciimo Brink idinkoo xalaal laydinku soo qaba idin waraysanayso ninkaaga inuu ku qanciye. Naama diin baa leedihiin iyo akhlaaq iyo astaxyo? Akhlaaq miyaad leedahay? Gabar ina Faaraxsiinda ka ah ee aabbaheed la yaqaana ee adeerkay ah baad waxaad idin weydiisay Sahre Cali wiilka qabo waa walaalkay, muxuu idinka haleeyey? Naciimoy abaayo, maxaa loo caynaa oo woolkaaga loogu caynaa? Ii sheeg. Gabadhi idin tiray ee idiin wacday guddoomiyaha dumarka koonfurka, intii hurdo laydinkaga soo kiciye laydiin soo wacay, baad isu dhidhibteen naagihiina reer waqooyi, aad isu dhidhibteen keliyahey baxsadaday, maxaa ku idhahdaaye, koba kala gidisanay wadatayey. Naayaha Hawiyanimaa noo gumaadaysaan, aad noo caynaysaan, defamation of character noogu samaynaysaan. Abnaqaagii isirkaagii hoose Ee Muuse dabadii afka uu ka wasa reer Burcood wase, nacaladiiyo nacaladu iska dhashay. Nayaa, hawiyanimaan ku dhahay, hawiyanimo. Wiil yar iyo kii u sameeyey baa lasoo tarxiilay. Ma idinkaa nasaba? Ma idinkaa islaana? Ma idinkaa dad bani aadana? Gaala madmadoowe Ingiriiska gumaysatay, khaniisnimo carruurtoodii la baree, collegekoodii lagu baraa tihiin. Taariikhdaadaad ilowsan tahaye, Hibo Nuuray, taariikhdaada qaado. Nayaa, naagtan kula hadlaysa, gobolkiina waqooyiyo aabbahay lix taangi Amxaare kaga soo qaatay. Nayaa, ina Abukar Gacalaa nahay. Abnaqaagii isirka xornimada a ku taagan tahay Waqooyi Galbeed. Nayaa, ninkii keenaa i dhalay. Nacalatullaa caleyk, nacalatullaa caleyk. Madiinaad leedahay. Nayaa, naagihiina reer waqooyiya waxaan ku dhahay lasoo dhoofiye ayadoo nin qaba, Berbere laga soo dhoofiye loo keena, adeersiyaad loogu keena qolkiisii guriga ummadda. Ma adaa hadli kara? Ma adaa hadli karee? Naag reer waqooyiya istaxyada ka tagteen. Nayaa, kulligiinaan ku dhahay, kulligiin diinta Islaamka markaad dibadda imaateen baad ka ashahaadateen. Shalayna awalba markii hore, markii nii horene ya, markii nii hore naag ma aha nin, naag baa nimankii naagaha isu geynaysa waqooyi. Mijinjaada, mijinjaada aan naag ninkeeda Sacuudiga jirta ayadoo la qabaan ku dhahay laga garcinaya. Naama idinkaa hadlaya ee weliba Hawiye dhilanimo ku caayaya? Ma idinkaa Hawiye dhilo ku caayaya Waqooyi Galbeed, waqooyi waxaan ku dhahay isha waqooyigiinii northern? Ma idinkaa intaa caawa meel soo fadhiisataan naag reer koonfur caayi karta, shaqaysata, xalaal quudata, xalaal lasoo quudiya, cilmi la baray? Ma nasabiyadaad nagu gaartaan? Ma diinaad nagu gaartaan? Ma akhlaaqaad nagu gaartaan? Ma xayaa nagu gaartaan? Nayaa, ina adeerta Naciimo Brink nin Isaaqa cunugtay u dhashay bay magac gaala siisay ee 28 jira Instagramka isdhigta ayadoo qamriyo cabaysa. Taasaad u hilinaysaa. Waxaad ugu hilinaysaa ku sheegaa, diinka bax baad ugu hilinaysaa. Anaad iisoo qoraysaa, nayaa, naag ceeb. Anuma nin baan ahay? Aabbaha aqliga galeyda la eg ka was. Oromada idin wasta oo Eritreanka idin wasa oo Tigreega idin wasa oo anybody ee gusqabaa idin wasa. Calaamajinjaada koonfurta isuma kaa quuraan. Nacala Hargeysa iyo wax ku dhasha ku yaalla, wacalyahay wacashu dhasha. Nama anaad igu leedahay naag ceeb? Nayaa, anuma nin baan ahay? Nasabiyadaada wase. Nayaa, ma diin baa leedahay? Naag reer waqooyiye, ma diin baa leedahay? Ma idinkaanan cunug yare umulaysa ee isku buuxday, xalaal lagu qabay, ina abtigeed qaba, hooyadeed ugu tegin Burco ee ayadoo waxaan ku dhahay xeradeedii fadhida soo masawiran ee baraha gaalka soo dhigin? Nayaa, diintaa leedahay ii sheeg, aabbahaa was ee subax walba cunug gurigeedii dhaqanaysa ee aad dhali kartaan 20 jeer dhasha markay idinka istaagta. Naagihiina reer waqooyi ee 4 saac isku xigta lix naagan ku dhahay ee reer waqooyi ah, marba midka midgaha midgaha. Maxaa nasabyadaadu sheegtay markay naag gurigeedii dhaqanaysa 32 jir ee Xamdi Kalgacala ya markay idinla hadli weyday, markay idinla hadli weyday ee aniga aan usoo galay ee Diyaano ay usoo gashay? Waxaa ku sheeganaa saldanadii waaya midgaha. Midgaha aad maanta raadsanaysaan waa curadkii Gorgaarta Hawiye. Wallahi rabi lahaydeena, gorgorad ugu wici lahaydeena, iska dhaafi lahaydeena. Budo iyo biyaa loo kala baxa. Waqooyi koonfuraa laga wasaa, koonfuraa laga xukumaa, baasaboorkana waxay ka qaataan Majarteenka dhulkiisa. Anaa idiin sheegaya, diintiinnii aad ka tagteen ma aragtay iyo nebigii aad seega aad lahaydeen. Anaa calayhi salaatu wasalaam saaxiga Hiba Nuuray, anaa saaxiga calayhi salaatu wasalaam meeshuu ka yimid iyo diintu intuu ka soo maray. Haddaanan subax walba kuu soo dhigin heedha maradan ku jira, naag kuma jirto. Dhilooyin yaho waxaan ku dhahay ayadoo la qabiyo, ayadoon la qabinba la wasa dibadda iyo dalkaba. Halkan markay ka dhoofayaan jalabiibka wata, halkan markay ka dhoofayaan magaaladan Melbourne ya magaaladan Perth markay ka dhoofayaan jalabiibay kaga dhoofaan. Markay xagga ka degayaan rajisiinkeeda iyo waxaan ku dhahay qarqarkeedoo muuqda bay suuqyada waxaan ku dhahay harqaamada dharka lagu talay Dubay ee baarawaranaysaan ku dhahay esh calaa esh calaa afarta loogu yeeraya. Fakimiin, cheap as chips. Anaa igu dhahee naag ceeb waaye. Hooyadaa wase, aniguma nin baan ahay? Hooyadaa wase, aniguma nin baan ahay? Lasoo kicinayo, hurdada looga soo kicinayo. Colgel baad ahaan jirtay.
Aabihiin koolgeelka ka wasa. Naama nin baan ahay aniga? Nayaa naagtaada reer waqooyi. Hiba with E. Hibo, I will not block you. I just wanna know. Taad aniga ii leedahay, is she drunk? I just show you kitaabka Qur'aanka ee af Soomaali ku qorneen, hooyaday kasoo dhaxlay, aan Ingiriiska kusoo duugay. Nayaa, anigu ma nin baan ahay? 4:06 a.m. naagta nin la fadhida, dhinaceeda nin ku haysata, ee isoo wacaysa garoobka ahee laba nin wiilasha oga tageen, ee halkana dabada dhiiban jirtee basketballer nigger ee wasi jiray, ee aan aniga intaan isku duubo aan dhihi jiray, ii sheeg maxaa ka rabtaa oo u aadaysaa qamro? Marka i tiri aniga xalaashaydii aan soo gataan ku dhahay, nayaa naagtan qamro ugu soo gaday baad adiga difaacaysaa. Aabbaha Naciimo iyo Naciimo yaalo ka wasa, dhilooyin yahow asaasaqay aan diinta Islaamka aanan garanaynin, taariikhda laga soo maray iyo what it means to be Muslim. Nayaa, urtiina isku duuda. Gaalowdeen bay diinteenna faraha ka qaada. Ka baxdeen koonfur waqooyi, waxaa dhahdeen gooniyaa u istaagayna, istaaga gooni, laakiin diinta Islaamka faraha ka qaada. Gaala yahay madmadoobe. Waxaan ku dhahay shalay imaantaba aanan akhlaaq lagu soo koriniyo asluub. Xaggee diin ku aragta? Ii sheeg. Xaggee diin ku aragta? Ii sheeg. Habeenba goormaa lagu yidhi arkaanu ilma Islaam intaan waay, arkaanu imaamna intaan waay? Waxaana waad dhihi kartaa, waxaana kama hadli kartid. Ma naag gaale ee beejo nin qaba ee porn dhigtay 299, naag nin gaala wasee afka oga kaadiyey ee Burco ka timid baad difaacaysaa, ad qabiil ku difaacaysaa, diintii ka furatee ninkii Soomaaliga ah in adeerkeed cunugtuu ka dhalay. Naayaa magac gaala siisay ee magac gaala qaadatay baad qabiil ugu hilinaysaa. Diinta Islaamka adiga ka baxday. Naag murtadadaan ku dhahay ashahaadatay ee cunug yaree la qaba ee 32 jira ee umushay ee aana dhiiggeedii isqaadanin bay lix naag oo reer waqooyi intay soo fadhiistaan bay habeen walba midgaan ku dhahan. Naayaa muslimka aad tahay ii sheeg. Naayaa, naayaa muslimka aad tahay ii sheeg. Naayaa muslimkaa tahay ii sheeg. Hibo Nuura, naclaa cheap lifeka aad ku jirtiin caawa ku taale. Naayaa, ma dhul baad leedahay? Naayaa, ma dhaqan baad leedahay? Naayaa, waxaad gadata airportkaagi. Naayaa, waxaad gadata 59% baad Carab Cigaal wata ee dabada ka wasa reer waqooyiga. Waxaan ku dhahay Dubay yaalla laga wada gariciyaan ku dhahay. Ma Maraykanka, ma Canada, ma Australia lagu wada raraan ku dhahay, lagu wada raray magacyo beena iyo basaboorro beena laga wada dhoofiye around the world. Ma adaa hadli karaba? Nasab ayadoo ahan ku dhahay, nasaba ee nin gaala soo dugta halkaanay degan tahay, waa naag reer waqooyiga fakimad yahay. Ceebtiini ceeb muslimba Allaha asturo. Markaasaad igu leedahay naag waay. Naaya, aniga kula hadlay nin maanahay? Hooyadaa wase magus baa igu yaalla aniga. Xornimada aa ku degan tahan ku dhahay. Aabbahay oo u dhintoo bilo dahaba ku qaatay, wacalyahay wacashu iska dhashay. Ayagaa waxaad tidhahdaa koonfur Oromaan ka jecelnahay. Oromadu ka soo qaaday lix gaa. Maxaan ku dhahay? Ii sheeg taangi aabbahay abnaqaaga isirkaaga hoose was. Ma micnaha waxaad taqaanaa wadaninimo? Wadaninimo naag Daarooda iyo naag Hawiye ku dambaysaa. Baaraa wartooyin, beeja dhuuqooyin, dhilooyin. Waxaan ku dhahay diinta Islaamka shalay ma ahana daraad ka soo tegay ee aan aayaadka Ilaahay lasoo tusin, habeenna ayna arkin micnaha wadaninimo ay leedahay. Naagaha Isaaqa ah iyo nimanka Isaaqa ah micnahooda mag habeenna qaadu u fadhiya, habeenna qamri u fadhiya, habeenna ficiisu ka haray. Nebigiina seega dadka dhaha ahaydan ee hooyadood eeyahe ku yiraha. Hooyada idin dhashaad ey ka bilowdaan markaad wacaysaan, eeyahe waa islaantaadaas dhaha. Ma aayada taqanin? Aayadda Ilaahay maa idin soo agmartay waqooyi galbeede? Xaggee? Goorma? Imisa? When? Gabar faceed caawa gabdha yihiin bannaanka ay joogaan around the world. Gabdhihii nimana isu quuraanay la yihiin, ama ha ka yimaado waqooyi ama ha ka yimaado koonfur. 32 jir ugub waa gabar da'dii afaraad dhalaysa ee magaceeda Xamdi Kalgacal, Xamdi Suldaan gabar la dhaho baa idinka harsan weyday. Idinka harsan weyday maaha, idinka hoyan weyday. Waqooyi galbeeday ya waqooyi galbeeday gabar yar ee 32 jira ee wiilkayga Axmed la eg baa idinka harsan weyday. Naag porno dhigtan ku dhahay ee 2.99 ayadoo gacan isgelinaysa ku jirta Faransiiska meesheeda ee $2.99 credit cardka haddaad adiga gasho aad soo arki karto. Baad diinta oga baxdeen waqooyi. Diinta waxaad oga baxdeen gabadhii hooyadeed intaad u tagteen baa postcard ka soo qaadeen hooyadeed. Markaasaad kulligiin dhinac u weecateen because of Burco. Laydinku aas, laydinku aas Burco, laydinku aas.
Laydinku aas Burco, Burcaa dhimatay oo hogtay oo ba'day, iyo wixii degan iyo wixii idinla dhaqmay iyo wixii wax idinka dhalay. Diinta xaggee idin taalla? Inta idin taalla ii sheeg. Diinta inta idin taalla a ku dhaqmaysaan Burcoy, diinta a ku dhaqmayso kan maanta Cabdigood eex uu kaga qaylinayay iskuulaadkii tartamayay Gabiley and this and that. Cabdigood meeshuu ka qaylinaya ee uu ku dhaaranayo Muuse Biixi, Cabdigoodu gooni u istaajiyey. Burco, she is part of Hargeysa, she is part of, I don't know, Harti iyo Garxijis iyo bakti iyo balaayo. Aawa diintaa sheegataan iyo nasabiyadda aa sheegataan iyo xornimada aa sheegataan? Nimanaana waxba samaynina 4 sano waxaa la yidhi sport ma ciyaari karaan. Orada soo fiiri wallkayga. Why you guys are living in a quote unquote la la land? Naya, calanka Soomaalida meesha ku dambeeya idiin sheegaya: waqooyi, dhul Daarood iyo dhul Koofureed, meeshaasay ku dambaysaa xornimo. Intiina kale ma aragtay gaalada, ma aragtay ay isu dhiibteen ee Amxaara ah? Orama annaga naga fiican soomaha koonfur u taga qaaca. Ma aragtay waxaa la yidhi sirmaqaba saaba biyo u celiya. Waxay shalay ku sameeyeen dhulkii waqooyi, raggii soo xajiyey, dumarkii soo xajiyey, 2 sano iyo bar xajkii ahaa, 3 sano ka hor, if my memory serves me correct, dad xujaaya intaa cowradooda laga jaray afka u geliyeen Tigreeye iyo Oromo. Rag dhaadheer ee ogaadeena way wada dooxeen. Caawaya isdilaya, isdooxaya, loo gabyaya. I promise you is not naag reer koonfur iyo maxaan ku dhahay, ii sheeg. Ya dadka waxaa tahay dadkaa isku dhiibay gaalnimo intaad qabtaan. Ya dadka aad Alqaa'ida ku sheegteen waa ina Abukar Gacal. Ina Abukar Gacal aabaheed naagtu bilad dahaba ka qaatay ee dagaalka waqooyi uu ka galay mi waa mi. Ya naagta a 406 kitaab ayadoo dhinaceeda yaalla, tusbax dhinaceeda yaalla, aad dhilaynaysaan, aad leedahiin call girl waay. Ya ee aad kiciseen aniga waay. So cirdigayga waan u dhimanaya, sharafteeda waan u dhimanayaa. Waqooyi oo dhanna caawa anaa fareeyey, dhiladii ka timaadana anaa biyo ka keena. Do what you will. Ha iisoo qorin naag ceeb waa, ha iisoo qorin, because tan kula hadlaysa hurdada laga kiciye la leeyahay 75 sana jirtaa, waa ay dhali kartaa aniga waa. Marka anoo 75 sano jir waxaan kuu sheegayaa gabadhiinni waxay Melbourne ku haysay. Habreerteed Leylaa la dhahaa, cousinkeeda Cabdigaan baa la dhahaa, Kayse anada waaye. Ya waa kuu sheegaya, cadcadeeyaan ku dhahay, isma qarinayo, maalin cad baan dhashay. Do you understand that? And I fucking mean it. Now what? Hmm? Tell me. Waxaa u sheegataan Xamdi Kalgacaleed u daba taagan tihiin Naciima Brink, Naciima Brink, Naciima Brink. Pornay samaysa. Cheap as chips. Yeah. Burco maahane Berberaha soo baxdo, Hargeysaha soo baxdo. It will never delete that part of her life. Yeah. Ama Xamdi kor saarnaada ama ka degta. Koonfur dadka saasay u gashaa. What are you gonna do now? Maxaa idinka soo? I ain't apologizing for jack shit. Wallahi aan ku dhahay, thumma wallahi, intaan xalay markaan seexanayay idiin sheegay runta. Ruwaydo Khamriya Cab, naagta baroolka ku joogta bannaanka ee dhehaysa kaatuna inaabu Kargacal ka qaatay. Rabbi io rasuul, rabbi io rasuul, Fani Muse intay ii timid ay ii sheegtay gaarigay wadato, ay ii sheegtay gurigeeda meeshuu yahay, tiibaa caawa ani isoo wacaysa ee dhehaysa 75 jir baa taho, waa ay dhali kartaa. 4 years ani ayada noo dhexaysa. Ya waa dhali karaa. Ayada iska daaya, Ruwaydan dhali karaayo. Ruwayda iska daaya, Ruwayda ayeydeedii shanaadan dhali karaa. Laakiin adresskayga idin siiya. Haddaad wax isku haysaan, haddaad dad tihiinaan ku dhahay, haddii xagga wax laga waayo gobolkan reer waqooyiga degan, naagtii wax isku haysa adresskayga way taqaanaa. Please, halkaasaas ka fadhiya aniga. Dhalada ama carro kasoo buuxso ama budka, maxaan ku dhahay, ii sheeg, silka dhexdiisa soo gasho. Magacayga inaa Kargacal waa. You're welcome. Ilaahaad ku waalataan markii runta laydin sheego. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Oo Ilaahaba markhaati iyo ahan ku dhahay. Maxaadan Ilaahayga markaan aniga Ilaahay markhaati ka dhiganayo, dhegihiina ma dabeylihii duufaanadii dhinaca iyo waqooyi ka dhici jira baa ku dhacdhaca. Markaan xaala hadlaya waxaan ku dhahay Ilaaha markhaati ii ah. What it means, maxay tahay mincaheedu? Dee keligay baa baxay, bas baan raacay, waan degtay.
Gurigii lulmurasadan tegay oo abtigay qaba, nin Saleebaana qaba, way i bariday, way joogtaa, 20 jir waay, way taagan tahay. What the hell is wrong with you? Maxaa kaa qaldan? Naagaha aan sheegayo way degan yihiin magaalada. Laygu yiri, maadaa Ruweydo gurigeeda ugu gala? Haayan ku yiri, maxaa ugu geli waay? Ma laba jeeraa la dhintaa? Waa runtayde. USC baan ka imaada aniga. Meeshaan ka soo baxay, Ruweyda she is nothing. Waa nyaanyo adoo fiiqayo kale intaad biyo ku karkariso oo weliba diyaarsatay biyo intaad ku karkarisa. Ma aragtay xayaatada aan ka soo baxay? Hadday arki lahaayeen ya Ruweydo waxay noqon lahayd de tiramisu. What are you talking about? What are you talking about? Xayaatada aan ka soo baxay haddaad arki lahaydeen, naagtii waxaan ahay gareeska korkeeda inta laga qaadee la yiri soo gal ee diiday, ee labadeeda lugood dhexdeeda xabado lagu dhuftay. Naa alla dilaa dhinto, alla dilaa dhinto, islaamnimaa loo dhintaa. Fulay hadduu wax tarayo cigaalshidaad la daayay, waa kaa dhintay. Hadduu damalakamuu dad daynayo. So waxaa garata maaha, sharaftaada iyo dadnimadaada waa loo dhintaa, because that's on waxa keliya ee Ilaahay uu kugu badbaadinayo waa diintaada. And then you die with it, and then Ilaha markhaati ka dhiganaysaa. Who believes? It doesn't fucking matter. It is what the effing it is. Do you understand that? Why would I give you my address publicly? Why? Ask your fucking self. Nak eb haddaa anigu ma nin baan ahay? Anigu ma nin baan ahay? You just guys like to act dumb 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 dumb. Markan ku dhaho dummies, like just pure and chosen amnesia selective. You just want to call yourself a tree. Tree dheeraaday baan ahay, laan dheer baan ahay. Aan taaganahay, please ha soo jabin, ha igu soo jajabin. Caqli xumo intaad joogtaana kuu sheegaya dibadda. Laankaygaa dheer, fine. You waxaad isla matil dhagaysaa geedka oxygenka habeenkii laga helo oo aadan warkayn. Hadda intaan dambe aan kugu daray aad aniga hadda caawa iga baranayso. Cashar baan kuu dhigayaa. Shalayna wax laguma barin, maantana wax laguma dhigin. Rabbi iyo rasuul, geedka aan aniga waraabiyo ee aan subaxina u kaco, habeenkii maqribka markaan seexanaya aan u kaco, ya waajib bay igu tahay. Noolahay ka mid tahay Ilaahay abuuray oo aayaadkiisa uu ku dhaartay, ee in biyo aad ku shubto waajib Ilaahay ku saara ay tahay, not inaad ayuutaa ku jirtaa. U fiirso cid kastee garden qabta dibadda iyo dalka, fiirsada, ma waraabinayaan ayuutadii, ayuutadii. Because of ayuutadii biyaha, lacagta biyaha igu badanayso. They have no idea why they live on earth, have no purpose in life, not yesterday, not today, and absolutely tomorrow, because waxay u nooshahay ayada isuma noola. Naagta maxaan ku dhahay isheeg, maxaan ku dhahay isheeg, waqooyi ka timid, waxay u nooshahay heblaayo eegaysaa. She forget inuu Ilaahay risaqeedii jaray. She forgets 50,000 sano ayadoon dhalanin in magaceeda lagu qoray. Had she read and had she listen xawaadiista, hadday dhegaysan lahayd, chance hadday nafteeda u siin lahayd Ilaahay xaggiisa, aadana wax kama bari lahayn. Sidii mulkii maalinta iska fadhiisato ay dhihi lahayd, tawakalta cala Allah, kifaa bilah wakiil, xisbihi Allah wa nicma alwakiil, yaa rab arxamni, Ilaahu ina xariso, sala Allahu wabaarik caleyh. That's it. Ummadda Ilaahay ammaansi, indhahaaga ha tusinin, dhegahaaga ha u geynin, quruxdaada ha kula faanin nimanka suuqyada jooga. That's it. Is astur. Sala Allahu wabaarik caleyh. Allahuma salli salli calaa sayidina Maxamed. Ba intaas ma garatid adiga. Waxaad u nooshahay aan ku iri, waxaad u nooshahay no ninka ku qaba, not caruurta, not xalaashaad quudinayso. Waxaad u nooshahay hebla. Gurigaad waxaad ka soo dhisaysaa, ilmahaagii gaajaad ku dilaysaa. Ilaahay ku siiyey oo ammaanada kaaga dhigay ee kuminka inaad geyso, ee aad dabaashad barto, ee aad soccer iyo tennis isugu raaciso, waajibkii Ilaahay ku saaray baad ka tagtay. Waqooyi baad ka dhisaysaa, maxaan ku dhahay ii sheeg, bakhaar iyo bakhaaryaalo. Markaasaad berri markaad tagto, bakhaarkii magacaaga kuma qorna, gurigii magacaaga kuma qorna. Maxaan ku idhaha, hooyada aabahana dhinte, waagay dhimanayana warka maadan hayn. Marka adaa aniga inta ay timaado Ilaahay igala shakaysanay. Maad soo waalatanaya mase hadda soo wadan bahasha? Aamine Xaaji nayaa idab yeelo, sarqaamad yahay. Alla maxaa waxaa cabtan ka sheekaysan. Haye abaayo. Aamina, kitaabka Ilaahay ma aragta? Kitaabka Ilaahay iyo Allihii adiga edabdarada kaa soo qoray Kuwa dhashayay saqraan kaa noqon. Qaxuubad yahay Cali Caasho haynina waxaan ku dhahay meeshayda ku dhex waalata ilaa yowma haada. Waxaan ku dhahay idinkoo laydin qaba waa intaad ka dhooftaan, markaad Dubay tagtaan, Thailanday, Chinay soo baaraa warataanan ku dhah. Markaad soo noqonaysaanna jalaabiibkii meesha la geliyey, boorsadii la geliya laga soo bixinaa isagoo shiiraayo jajaba. I just cannot. Wallahi billah, maa laa yacni ilaa maa laa yacni. Ilaaha markhaati iyo aan ilaahay dhagama lihidin. Marka anaa iisoo qoraysaa Ilaahay ka cabso. You wish. That is your wishful thinking because you have nothing on me. The only thing you can come is naag ceeb. Haddaan xiniyaan qaba aniga.